Hooyadan ka sheekeeya aya ku soco.
Waxay dhashay Afarta waaweyn iyadu may dhalin, lix bay iyadu dhashay.
Maxaa ka taqaan?
Ninka maad aragtay qaba ee qabayso, maad aragtay, Soomaaliya iskala yimaadeen, laba ciyaal iyadoo labay Jarmalka timiday. Way sheegtaa, beeshkaygayna ku jirtaa, afarta waaweyn inayna dhalin. Dadka oo dhan way garanayaan in ubadka ninkeyga uu badhalay. Macal way garanaysaa ayaan inantan iminka meesha kula dhajisan inay ninkeygu ubadka badhalay, way garanayaan. Markaas maxay ahayd inay gabadhan, maad aragtay, nin oo naagtiisii horeete ayay ubadkii kasoo qaateen ay halkan la yimaadeen. Naagtana iyadaa ka dulqaaday. Tani waa minyaro, ubad bay kasoo reer bay soo dumisay, ubadkii bay halkan la timiday, dadkiibay daba dhigatay sidii ay usoo daba dhiganaysay mararkii horeete reerihii hore ayay dadkii Yurubtana maaragtay jaajuustay.
Oo hooyadii caruurtan dhashay Afrikaaba looga soo qaxayba.
Afrika lagaga yimid hooyadaas, maad aragtay, mar dhoweyd maxay ahayd inaa loo baafiya la doonayay. Iyadaa maxay ahayd tiri, maxay ahayd inay ninkeyga oo video ay isla soo dumeen, beeshkaygu ku jiraa, ubadkayga si sharciyan baan wadanka ula soo galay, cid wax iga bedeli kartana ma jirto, beeshkaygay ku jirtaa. Ayaantan baa weliba ka hadashoo tiri, adiga oo welibana ubad aad aayo u tahay korinaya, naa kale ka soo qaaday weliba ubadkayga aad korinaysid.
Saadaq, soo dhawow, Soomaali Reaction, soo dhawow.
Ayaad imika haddana Inaa ubado kaleeto dadka kasii dhacdid aad rabtaa.
Walaal.
Marka gabadhani mar walba waxay ku rabtaa, maad aragtay, waxaan xaq ahayn. Hooyo ilmaheega intoo laga soo qaaday wadan kaleeto
Oo waaba naag dad ilmood intay soo dhacday dowladda Jarmalna dadka afka ka gelisa.
Afarta waaweyn, afarta waaweyn may dhalin.
Ku soco, ayeeyo.
Afarta waaweyn iyadu may dhalin inantani, waa la wala garanaya, TikTok dadka joogo dhan waa garanaya.
Hooyadii baan rabnaa. Marka hooyadii baan rabnaa.
Lix bay leedahay. Ilmaheyga ugu yar waa 3 jirka ugu yar imika waa 3 jir.
Haya.
Ilmaha ugu yar waa 3 jir. Kibneega markay meedhayso ag joogjooga, maad aragtay, waa 3 jir. Afarta waaweyn lamaba arkababa, meelay ku khabaysa mooyaan, laakiinse iyaday la noolyihiin afarta.
Waa afarta bustayaasha dhaqdee wado oy ku rugto. Gurigaanay leedahay waa dhaqaa, waa beenteede.
Afartaa lamaba arkababa.
Ka soco.
Afartaa lamaba arkaba inay laba gabdhood iyo laba wiil yihiin mooyaan, maba soo gelisaba malaha.
Eedaan la yaabaa weeye.
Waxay tiraahdaa hooyadood baa dhulkaa ka arkay bay tiraahdaa, ma soo geliso. Laakiinse ubadkayga kaleeto iyo kan yar iyo daba socsocday kibneyga la galay iyo waxaa kale waa la arkaa. Maalinna waxay ka sheekeynaysay madaxweynaha Soomaaliya ay kubsaday bay tiri marna.
Marka i dhegayso, maxay tiri? Madaxweyne kee kubsaday?
Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya kii hore laga riday ayaa i kubsaday oo saasaan uga soo tahriibay wadankayga.
Ma Farmaajay tiri, ma Sheekh Shariif bay tiri, ma waxay tiri keeba ay fuulay bay tiri?
Farmaajo Kii dambeete ee laga qaaday
Ma Xasan Sheikh ba ay fuulay bay tiri? Kee fuulay?
Farmaajo ama Xasan Sheekh, labadaa mid baa i kubsaday bay tiri, oo saasaan uga soo baxay wadankayga bay tiri, oo kubsashay isku jirtay.
Adkaate.
Naagtan kiiskaygu aad buu culus yahay, iyadana maad aragtay sidii dadka usoo dhibtay unbaa loo dhibi doonaa.
Soomaaliya hadda waa maqlaysaan, Soomaaliyay waa maqlaysaan, ku soco.
Ubadkan ay meesha leedahay anaa wala dhalay oo hooyo karti badanaa lahay leedahay, ubadka dadkoogii ha u celisaa leenahay anagu. Afartan hooyadoodii Soomaaliya joogtaa loo cesho. Talabaadna lixdeedan ee la balanbalayso, maad aragtay, ninkeyga, maad aragtay, waxay tiri jaamacad baa isla dhigan jirnay. Markaa jaamacadda isla dhigan jirnayna, aniga maxay ahayd guriba carbahan tegay bay tiri, carbahan ka shaqayn jiray, isagana reer buu yeeshay, kadib nasiibka isla kee soo kulmiyey bay tiri. Maalin bay ka sheekeynaysay qisadeedoo dhan gabadhan.
Okay, waa yahay ayayo.
Carabaha soo joogaysay.
Gabadhii hore ee ilmaheeda ay soo xaday waaya, kuwa waaweyn nama tusiso, waa kuwa ay Feeraha ka jebisay ee digsiyada dhaqa, shamiitooyinka dhaqa, guriga dhaqa weeyaan.
tusayso.
Kabacdi naagtan faakun qolkeeda musqushiisa iyo waxaanu aragnaa inta badan ayadoo ka ordaysa fadhiga.
Intaasoo ciyaala haysata aqalkeedu aqal weyn baa la siiyey.
Fadhiga. Guri kale kama aragno. Ku soco.
Aqal 12 ciyaala ku noolaan karayaan baa la siiyey. Waa laba itaash baa umalaynaya ama saddex itaash. Waxaa dhan hooyadan may qaban karaysaa? Dhabarkaaba dadka xanuunsana intan yar baaba ka bixi kar laane, intaa dhan may qaban karaysaa?
Ilmihii weeye. Ilmihii hooyadood, ilmihii hooyadooday ka qaaday weeyaane.
Ubadkaa la shaqeeya.
Ku soco.
Iyaa la shaqeynaya aqalka intaa leeg bay ku nadiifinaysaa.
Marka naagtan
Marka gabadhan imika meesha aad soo dhigtay Ayaantan inantan ayaantan way garanaysaa inay ubadka bedelin.
ilmihii kaleetay araxda ka jabis, araxda ku jabtay.
Maalin bay kasoo furatay beeshay ka tiri ubadka ninkaaga ayaa korinaysaa.
Ayaa way dacweysay, way dacweysay.
Way dacweysay, laakiinse maalintii ayaan isoo ogaatay inay hooyada Soomaaliya joogto, waxay ka tiri waxaan kugu furayaabay ka tiri adigana inaad hooyo ilma kasoo dhacdeen oo DNA-ga lagaaga qaaday. Maalintaa dib uga degtay gabadha.
Xataa ilmuhu waa tuugo.
Waa tuugo la soo dhacay ubadka yaryar.
Ilmuhu waa tuugo.
Weero ayaan dhan Haysta ilmahan in soo dhacday oo TikTok qolol ka furnaa naagtan, ma ogid miyaa?
Dhagaysta.
Ilmahan waa ilmahan, maad aragtay, hooyadii dhashay inay nooshahay iyo inay dhimatay ma garanayo.
Dowladda Jarmalkaanu support garaynaynaa marka.
Laakiinse hooyada horta
Dowladda Jarmalkaan support garaynaa.
Hooyada caruurta dhashay maa noo keentaan, walaalayaalo, maa raadisaan gabadha?
Hooyada carruurta dhashana waa garab taaganaa.
Halka xaafadda gabadha ugu qoran tahay baa taqaanaa hooyada oo dhahaysa hooyada ilmaheeda u celi.
Ma waalan tahay inantan? Ilmo ubadka dadka bini'aadanka waxay u daba dhiganaysa waa naag xaqdarro ku socota, mar walbaba xaqdarray ku socotaa.
Waayaan dadka ku fahmin weeyaan. Waxay haddaad aragto weerar badan waxbay qarinaysaa, waayay dadku ku fahmin weeye.
Ma kartoon daqiiqa keligeed wada xashaysaa, waxay kule intan oo dhan baa keligeed qabanaya. Kaameraadka markay googoynaysa waa lala xashaa, intaa muruqa maanaa lahayaba, wallaahi intaasoo muruqa yaa xashi karay, walaahi xalli waa lala xashay anay waaleysaa. Naagtan maad aragtay waa mucjizo. Hablaha yaryar ee TikToka ka caansanna way daba dhigatay, laakiin iyadana markii lasoo qarxiyey way yar caga dhigatay inay ubadkeedu dhalin. Markii dambe sheegtay, tiri ninkayga yaa dhalay, afkayga ka qaratay. Markii dambeed videoga uu ku jiraa meesheeda u daata inay ubadkeedu dhalin badha.
Ilmahay ku xashtaa, markaasay fiidiyoga gogoysaa, istabgaraysaa, markaasay xeshaa, waa soo xeshay bay tiraahdaa, way soo waxaysaa, dhabarka waxay kaga jabisaa jaranjarooyinka, waxay kaga jabisaa qashinka, lacawskay jaraan.
Waa istabgaraynaysaa.
Waxay jaraan Derbiyaday soo dhaqaan.
Naagta nafsi baa haya.
Waa caruurta kale waaweynaysan dhalin. Annagay noo sheegaysaa marka naagtan miya tuugadan?
Wallaahi.
Haye.
Ayeweero, ayeweero, aqalkeeda waxaa yaala saddex qasaaladood baa yaala.
Haye, ku soco.
Waa maalintaa ka yaabay saddex qasaaladood wax wala meedha iyo laba qasaaladood wax angejinaya gebi. Waa maalintaa yaabay aqalka muhiim dheer baa ka furan baa dhaani, waa fajaceebta. Naag waala naagtani, maad aragtay intii ciyaalka ummadii kasoo wada guratay bay ku leedahay anaa dhalay waxan oo dhan. Naagtan dadka dhacaysa laga qabto. Waxana waa nafsi ay gashay, waxa maanta albaabada loogu soo jebiyey. Waxaan basaasayna maad aragtay kulleyba waa qof iyada xumaan ay u geysatay, dadka way dhibaataysaa naagtan. Ayaan dhaweyd waxay aflagaadaysay.
Hadday doonto hooyadii baaba timiba, hadday doonto hooyadii baaba Jarmal imaanaysaba. Ya walaalaheedaa jooga, familkeedaa jooga.
Xitaa maad aragtay, ayaan dhaweyd waxay kasoo hadashay.
Haye, Soo saar caruurtaas, caruurta waa inay soo saartaa naagta. Ku soco.
Tayare maad aragtay Ciise London gasha oo inanteeda yar bur isku shushubaysa maad aragtay ayay ayaan dhaweydna kasoo hadashay. Taayar baa yaan sugaynay bal inay dacweyso, dadka way dacweysaaba lalahaayo, haddana tiyar waaba la dacweeyey, wax dacweeyey uri lamaba kala garanayo, socialkaaba lala hadlayba. Markaas maxay ahayd inay naagta ilmo haddii halkaa uu qaylayo ama leef hooyo ku jirto way joogtaa, way duubaysaa, waxay u duubaysa mooyaan hadda lamaba gashaba, way diraysaa dowladday diraysa, iyada quruurad bay ku jirtaa, quruurad kale dhagax ku tuuraysaa. Waa naagta maskaxdeeda aan ka yaabayba.
Waa naag xaqdarra ka soo ifbaxday. Marka gabdhaha dacweyso masaakiinta ah ee labalabadii halhalkiya haysta, ma fahatay?
Nafsigii waxaa hayaa hooyada ilmaheyga laga soo xaabsaday, wadanka laga soo qaaday baa hayaa.
Markaasay leeyihiin hooyo karti badan weeye.
Ilmaheedana iyadana waa laga xaamay.
Maxaa hooyo karti badan? Ciyaalka yararka oo masaakiinta ay rajada ka dhigtay ee lacagtooda cunto weeyaan, xaqoodiyo. Ku soco ayay karbaash naagtan.
Ayeeyo, midaa
Hooyadii ilmaha kasoo xabuubsatay, hooyadii ilmaha kasoo xabuubsatay lacag ma u dirtaa, may la hadlaan?
Hani baa ka qurux badane.
Yaa og? Cid og ma jirto, kaameraadka kuma qabato. Waxay dhashay unba meeshan wadwadaa ilmo yaroo 3 jir ah naas ku cabaay maxay.
Ilmaha ku haystaabe wuxuu ku dhahday sharci baa ku haystaa, cidna igama qaadi kartee sotaan ay dhahday.
Saasay tirda sharciga isku ku dhiibtay ninkeygaa ku qoran dee DNA haddii laga qaado ninkeygaa ku qorane, iyada haddii laga qaado hooyo uma ah DNA uguma qorno. Marka ubadkan hoodood keen waa laga odhan karaya hadday nooshahay, laakiinse intaa yaaba la gaadhayba, iyadiiba haddana xaafadihii kala shiidaysabe.
Isku filan, su-aal maku weydiin karaa, baayo?
Way weydiin kartaaba.
Okay, sidee ilmaha u keensatay haddaysan hooyadood ahayn ama aysan adoption ku keensanin? Because waxaa u baahanahay anaga mani mogta dad oo gidaarada kusoo dhashay, waxaana dad oo wax kasaya mogtahay.
Naagtan waxay joogaysay carabahay joogaysay, Sacuudi Arabiyay joogaysay, iyada tahriib bay xagga ku timida. Ninkan isaga ubadka maad aragtay wadanka lasoo galay, kadib markii wadanka lasoo galay iyada isguursadeen. Laba ciyaal joogaysay.
Masar bay joogta, Masar, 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 ree Masar.
Jaamacadda Azraa bay ka dhiganaysaa.
Yes, gabadha waa laga soo qaata.
Halkaaba laba ciyaal ugu soo
Booyasay ba ogta naagtan weligeed alleed raaba rasul ma aragay. Booyasay ba ogta, ku soco, wallahi booyasay ka qurux badan, ku soco.
Talabaadna maad aragtay Af masaarida si fiican ma taqaano, afka kale waxay ku hadlaysaa naxwiga maad aragtay sida Sacuudi Carabiya oo kaleeto, af masariga ma taqaano. Markaas maxay ahayd, xaggaasaa laga soo guursaday gabadha, ninkana isaga ubadkiisa soo kaxeeyey oo la yimid habeen madow la soo galay wadanka.
Inta kale Germany ku dhashay miya?
Germany ku dhashay afarta kalena tani.
Waana la garanay, afkeygana ka sheegtaa inay Sacuudi Arabiya shaaqeed ka soo ahayd, Masar shaaqeed ka soo ahayd, markii dambena ay jaamacadda Azraa dhiganaysa, iyadaaba ka sheegtaba.
No, aniga gabadhan dhibaato uma qabo, to be honest, mogtahay qofkan la dhibaato uma qabo, but I just wanna like dadka kale oo Soomaalida kale inay ogaadaan xumaanta qofkasta biniaadanka si kasta u nacban tahay, ilmihiisa qofna ha kasoo marin, asiga ataagaree, asiga waxaa rabta ku sameeya, because ilmahan yara dhowr sano jira mataqaana wuxuu kugu sameeya ma lahan. Haddaa aniga adiga isku dhacno, there's no reason for me aan ilmahaaga u caynaayo. Adiga maxaa ilmahayga ku keenay? Aniga that's what makes me mad and sad. But other than that, ma aragtaa, like literally you guys weligin waa isdagaashan, waxaa rabtan waa isku suubisin, waa suubinaysiin, ba qof kale ilmihiisa inaa ka aadno mataqaana qalad waaye. Xubbi Ingiriiska joogtaa, gabadhan xubbi waxba kama qaadi karto because Ingiriiska iyo German isku sharci maahan, ma fahantay? Ba laakiin dhibaatada waxaa waaye dulmigu ma fiicna. Qof haddaa isdagaashiin ilmihiisa ha ka aadin. Haddaa ilmihiisa aadid, adigana ilmahaaga laga soo aadaa, because xumaan xumaan bay ka dhalataa. Qof hadduu ku caayo, asiga cay. Ilmahaanit waxba kuma cayin. Adiga ilmo kalo 3 sano jiraa guri ku haysataa. Ilmahaaga 3 sano jiro haddii la caayo ma jeclid. Ilmo kalo 3 sano jira waxaad u caydaa qalad waaye. Haddaad hooyadii, haddaa qofka isdagaashaan, asiga cay. 100 maraa idiin sheegay, ilmihiisa ha taabanin. Go ahead, waa idin dhegeysanaya, ku socda baayo.
Qaawiley, ma daawatay filimka Inspector Derrick? Ma daawatay?
Filimkaa baa dhahda baayo.
Inspector Derrick filimka maad aragtay? Ninka maad aragtay dadka dabagale Mareykanka ma daawatay? Inspector Derrick baa lagu noqday sidii loo daba guriyada intay daba guraysay ayaanbaa ku noqotay Inspector Derrick ilaa maa meeshay kasoo gashay wadanka ilaa ubadkay soo guratay, iyadaa soo qashibtay, iyadna afkeygiiba ka qiratay markay keentayna.
Ayaanta laftarkeedu qof fiican maaha. I don't know why a lot of you is
Iyadu waan arkaa, iyadu kolba qof bay caydaa ee kusoo dhegtaa.
Ayaan Dafshaan ilmaha
Ayadu waxbay hadda kusoo dhegtahay oo reaction soo bixisaa.
Maya, iyadu waxbay kusoo baashaa, laakiinse haddana hooyo ilmaheyga haddana lagama soo mara dee.
Stop. Laakiin ayaan Dafshaan ka dhigtaan qof fiican ay tahay. Ayaan Dafshaan isna qof fiican. Aniga I'm not saying anything about her kids. Ayaan Dafshaan qof fiican maahan.
Adigu waa isqabateen, waa isdagaasheen. Day ayaan waa isdagaasheen, isdagaala, laakiin in ilmaheedii loo dacweeyo oo ilmo yar yar oo masaakiin oo saqiira yah No.
Iyada adiga waa ishaysiin Queen Qaawin, adiga waa ishaysiin, laakiinse hooyada ilmaha in laga qaado ma ogashahay? No.
Ma oga, adigaba baa diiday, adigaa diiday.
Ayaan Dafshaan isku dagaalno ama gabar kaloo Soomaaliya isku dagaalno, haddaa idinka sheekeeyay maalin gabar
Ha, hadaayaa lahayd.
Dhiigay aniga one thing about me, mataqaanaa, ani waxaana qof qalbi fiican because waxaan ogahay, mataqaanaa, maanta hadda dhibaato ii geysato oon anigana
Way diiday, way diiday. Daacidhilla waxay tiri aniga gabar ayaan anagoo isdagaalay, anagoo madana ilmaheeda, aniga ilmahayga way ma dacweyn kara bay tiri. Taas waa khalad bay tiri. Maya, haddabay dhegaysta. Naagaha booyaasooyinka Sacuudiga idinkaga sheekaynaya badanaa musalsalada khiyaamada ah ee booyaasooyinkay daawadaan. Meel kasta noloshiiba waxay ka dhigteen musalsaladii khiyaanada ahaa ee inta badan ay hoos fadhiyeen ee cayshka ay ku cunayeen inay ku dhaqmaan. Ma fahanteen? Waana inta badan, waana wax true story weeye waxaan idinkaga sheekaynaya. Yah, naagtan marka booyaasa iyadoo ahayd bay haddana ilmaso waa khaa'imad weynaatay weeye, waa khaa'imad weynaatay.
Laakiinse
Markaase isla mar ahaantaana ciyaal islaameed bay haysataa ay hooyo kasoo dhacday.
ayeeyo ciyaalkeed
Markaasay hooyooyin rabtaa huda iyo waxay rabtaa iyo ayaan iyo gabdho yar yaroo masaakiina inay ilmahoodii ay la gacan maaragta ay gacan bixida hayso.
Samsamee hal mara kaasoo dhexgalo waxaa la yaaba mataqaanaa English fiiri.
Naagtan ku soco naagta halka maalin oo cayrta loo soo diraa qadaysa ku soco.
labaatan iyo shan Sanaa wadankaa joognaa, waa aragnay gabdho dhibaataysan oo aan u turjubaanay oo waxyaabo badan walaaltinimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo aan u qarinay, garab aan siinay. Laakiin naagta intay soo fadhiisatay gabdhihii masaakiinta ahaa ayaan maxaa ugahaysiin? War ayaan xagga iga dhiga, afkeeda isugu filan tahay, naag ba iska celisahay. Laakiin waxaa idiin sheegaa gabar masaakiina Najmo Carab oo isku dhow maaragtay stress haysto oo gurigii iyo gurigii xaasid kasoo sawiray ka keenay ee maalin soo dhigatay.
Wayba xanuunsanaydba Najmo.
Naagta intaasaan ku nacay. Ee tiri fiiri gurigooda wasaqda fiiri nusug walaalo waxay tiri Gurigooda wasaqda fiiri, naagtan intaa meegay qaadataa, intay ka qaylisaa, dagaalay ku jirtaa wadanka.
Umul bay ahayd Najmo Carab markaa umul bayba ahayd baayeeyo umul bay dhakhtar bay kasoo baxday markaa.
Aniga afkibaa bartay, waxbaa bartay. Hooyo maxay tiri? 11 ciyaal korinaysa ahay, kartidayda fiiriya. Naagahan dhan waa dacweynaya.
Foolmadow naag foolmadow kuma Waa qumayo, waa naag foolmadow, ku soco.
Maalintaasaa nacay Naagtaan marka gabadha stresska haysta ay soo dhigatay.
Ma fikirayso.
Waa naagtaan nafsiyaa ka daba imaaday, Ma fahanteen?
Foolmadow waaye, ku soco, waa shaydaan. Naagta foolka madow shaydaan inay tahay soo ma ogid? Bacow ay tahay.
Marka naagtaan nafsiyaa ka daba imaaday.
Foolmadow.
Aniga ma dhahayo maanta caruurta ha laga qaatay, Ilaahay gaalo kama siiya caruurteeda, kuwa kalena
Laakiinse
Ilmaha hooyadood iyo hafta hooyadood inaanu helo iyo hafta ninka ay qarinaysana waa inay soo saartaa lugta, xataa kasoo sawirta lugta, dhabarkaa kasoo sawirta.
Allah ugu soo celiyo. Laakiin she's a bullshit habartaan.
Been bay sheegaysaa isagoo jikada kula jira kasoo sawirta.
Ubadka maad aragtay, 6 kiilooya macaana la sameynaya, 6 kiilooya macaana la cunaya. Ubadka ilkuma madoobaanaya. Horta macaanka Yurubta ciyaalka energy badan buu siinaya, laga ilaaliyaabe. Ubadka macaana nafteeda kaga saartayba.
Waa iyadu de waxay kala tahay Doqon weeye naagtan.
Bismillaahi raxmaan.
Weeroy, kuu waramaa anigana maanta dhana kuu
Ii waran, ii waran, ku soco adna.
Weeroy, beriga ay soo dhigtay waatay dadka ku dhigtay, kabacdi life bay soo furan jiray.
Foolmadowda. Dhigtay.
Lifekii markay soo furan jirta, wallaahi bilaahi, Ilaahay dhaartiisa marayaa, intay casarkii soo gasho burkay wado habeenkii 12-ka fiidnimo ku gaari jirta. Naagaha Soomaalidu waa masiibaan loo dirsan. Maalinta dambe kusoo jeesteen waxay dheheen, naa ninkii aawa? Maalin kasta adaa jikada ku jiray, jikadan aad ku jirtid aawe ninkii ilmaha kula korinayo maalin kasta? Adaa meeshaan taagan, nafti waa ku dhammaatay, goomanka waa ku dhammaaday.
Waa doqone wada.
Way xanaaqday, way oroday, af Jarmal bay ku hadashay. Soomaalidii leefkii way ka jaratay because of Soomaalida way soo qarxiyeen.
Waa jooga maalintii loo qoraayay ee live ka dhigto, wallahi waa
Ma ogey.
Ninku waa Suudaan, habeenkii 6 saac waa vampire.
joogay.
Habeenkii 6 saac buu soo dhacaa.
Waa joogay, waa daawanaya. Waxaa loo jawaabtii qoraalkii intay fiirisa fiirisa aa la yiri naagta qoraal ku mashquulsan tahay, nooma jawaabayso. Lifeka dhanay shutdown ka dhigtay. Wallaahi ninkii keenaa la yiri. Soomaali waa mixnadaa lagu dirsan, moogtahay, shaqaalaha loo dirsanin. Wallaahi waxay dhaheen ninkii keen na aawa ninkii juni. Waxaa qasaysaa bura maanta, waxaan karinaynaa maanta, waxaan karinaynaa maanta. Walaa cuudu bilaa ma maqaayada ii fureer markaa kiish bura qasaya bisig.
Subax kasta qof leef soo gal.
War bal dhagaysta waxay ku hadlayso.
Ama habaryartaada wiilkeeda waxaa soo sameeyaa, adiga ma samaysid ama anina.
Dhagaysta.
Asalaamu calaykum.
Dhagaysta.
Isbarbardhiga waxaa la dhahaa waxyaabaha ugu badan ee wax burburiya waay.
Bal doqontan dhagaysta.
Hadday noqon lahayd tarbiyadda ilmaha, isbarbardhig way burburisaa. Reeruhuna isbarbardhig way burburiyaan, yacni guryaha dhisanaan ka wadnaa. Ilmaheena siduu u burburiyaa isbarbardhiga? Marka aan canugeena aan la barbardhigno walaalkiisa kaleeto, aan dhahno walaalkaada sidaasuu sameeyaa, adigana ma samaysid, ama habaryartaada wiilkeeda waxaasuu.